Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dhaysi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar kale kulanti wacan wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan waa Somteach Online. Maanta mar kale waxaan ku balansannahay qeybihii exerciseka oo inoo socday oo complex numberka ah ayaan qeyb ka mid ah idinla xalin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qeybta maanta aan qaadan doono waxay noqonaysaa exercise 2.4, page number 41. Waxaan xalin doonaa sida loo soo saaro absolute value. Sida loo soo saaro ayaan xalin doonaa, ayaan istusi doonaa, dhowr example aan kasoo qaadan doonaa exerciseka. Sidaas oo kale waxaan xalin doonaa sidii loogu bedeli lahaa shay standard form u qoran ama shay rectangular form u qoran, sidii loogu bedeli lahaa polar form, ama si kale u dheh, si loogu bedeli lahaa trigonometry form ayaan xalin doonaa. Labadaas qeyb ayaan xalin doonaa exerciseyadiisa. Page numberna waa 41. Wixii dhaliilo ah aad aragtid ama si kale u muuqda aad aragtid, hoos comments noogu dhaaf, si commentskaas aan u akhrino anagana aan ugu soo jawaabno. Haddii aad tahay ardayga ugu horreeya ugu soo dhaco cashirkan, waxaa samaysaa waa inaad like garaysaa. Cashirkeena ayaan toos u geli doonaa. Page number waxaa soo baxsataan 41, exercise 2.4. Exercise 2.4 ayaan ka shaqaynaynaa. Weliba waa page number 41 ayuu ku yaalaa. In exercise 1 up to 6, exercise ka kooban 1 ilaa iyo 6, draw the complex number and find its absolute value. Qaybtan hadda aan gelayno waxaa laga shaqaynayaa keliya oo lasoo saaraya absolute value ayaa lasoo saaraya bis. Absolute value in lasoo saaro wuxuu wax kaaga tarayaa ama kuu anfacayaa inaad ka shaqeyn kartid wax la yidhaahdo qeybihii kale oo trigonometrica ah. Kama shaqeyn kartid haddii aadan garanayn sida loo soo saaro absolute value. Polar form iyo kama ma soo saari kartid, polar form uma bedeli kartid haddaadan garanaynin sida absolute value loo soo saaro. Absolute value meelo badan oo kaa caawinaya complex number. De Moivre's theorem xataa absolute value qofka inuu yaqaano waa muhim. Rootska marka la isticmaalayo oo kale waa sidaas oo kale waa muhim. Powers marka la isticmaalayo oo kale oo complex numberka waa muhim. Absolute value qaybo weyn ayuu macnaha ka yahay complex numberka. Marka ardayga muhiim u yahay inuu soo saari karo absolute value. Waxaan joognaa page number aad tegaysiin 41. Waxaan soo xushay su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxay leedahay minus 5 i ayaan rabnaa inaan absolute valuegiis aan soo saarno. Su-aashu waa minus 5 i. Ko step one-ka aan sameynayno waxay noqonaysaa, ko waxaan leenahay a meeqaan haysanaa? A meeqaan haysanaa? Zero. Sababta zero loo dhahay maxay tahay? Tan waa imaginary. Minus 5 i, i la socota. I haddii la socoto waa imaginary, haddii i la soconin waa real number. Real numberka meesha ma yaala, marka waxaan u qaadanaynaa zero. B-dina waa haysanaa, waxaan haysanaa minus 5. Minus 5 ayaan haysanaa. I-dana se yeela, I-da waa kasoo tegaysaa, ma loo baahna meeshaad ugu soo tagta soo qaadanin. Keliya waxaa kasoo qaadataa tirada ka horeysa. I-da meesha ugu soo tegaysaa, minus 5 kaasaan ka qaadanayna. Absolute value waxaa lagu helaa waa kana a oo la square gareeyey plus b oo la square gareeyey. R equal leenahay, a waxaa haystaa zero, waa square gareynaa, plus aan leeyahay, waxaan haystaa b, waxaan haystaa minus 5, waa square gareynaya. Intaas markay marayso, then waxaan sameynayaa waan square gareynayaa. Zerodaas waxay noqonaysaa waa zero plus aan leeyahay 25 oo minus laba isku dhufana waa 25. Zero markii 25 lagu daran waa 25. 25 markii xidid laga bixiyo waxay noqonaysaa shan. Absolute value-geyga ani waxa waaye, jawaabta laiga rabo waxa waaye waa five. Absolute value qiimaha ugu dambeeya oo laiga rabo waa five jawaabteyda. Su-aashaas meeshaasaan kaga baxaynaa. Isla waxaan ku jirnaa page number 41. Weli waxaan raadinaynaa absolute value wax yidhaaho. Su-aasha labaadaan haddana xalinayaa. Su-aasha labaad isla page 41. Su-aasha labaad waxay leedahay, number two, waxay leedahay minus four plus four i. Tanaa la rabaa in absolute value laga soo saaro. Hadda real numberkin waana la siiyey, imaginarygan waana la siiyey. Real numberka waa kana, imaginary waa kana. Waxaan sameynaynaa a qiimihiis waa haystaa, waxaan haystaa minus four, b na waa haystaa, waxaan haystaa four. I hadaan waa kuusoo sheegay, waa kasoo tegaysaa.
R equal leedahay absolute value waxaa lagu helaa a oo la square gareeyey plus b oo la square gareeyey. Eeda meeqaan haystaa marka? Eeda meeqaan haystaa? Waxaan haystaa minus afaraan haystaa, waa square gareynayaa, plus aan leeyahay. B-dan waxaan haystaa afaraan haystaa, waa square gareynaya iyadana. Intaas markay marayso, afar markii laba mar la isku dhufto waxay keenaysaa, afartan markii laba mar la isku dhufto 16 oo plus ay keenaysaa. Ilan minus waayo, laba mar markii la isku dhufto plus ay noqonay, plus aan leenahay. Afartan laba mar la isku dhufanaya 16. Markaasaan isku darayna, waxay noqonaysaa 32 oo xidid ku jirto. 32 waa lasii furfuri karaa. 32 waxay ka imaaday 16 lagu dhuftay labay ka imaaday asalkeeda. Waxay sii noqonaysaa 16-ka ka bixi waa afar, labadana ku reeb. Jawaabta ugu dambaysan waa tan. Haddii aad dhahdid 32 oo radical ku jirtona, haddaa rabtid waa isaga dhaafi kartaa, oo 32-da laftirkeeda ee waxay isugu jirtaa laba shay ay isugu jirtaa. 32 waxay ka imaaday irrational root, irrational root ay isugu jirtaa. Irrational root, irrational root. Irrational root waa 16, rational rootkana, sorry, rational root waa 16, irrational rootkana waa laba. 16-ka uu ka baxaya waa afar, labadana kama baxayso, meeshaasaan ku reebaynaa. Haddii jawaabta intaa ku dhaaftin waa sax, labada jawaabood waa isku mid. Qaybtaas intaas ayaan kaga baxaynaa. Labadaas exercise ayaa idinkaga soo xulay absolute value sida loo soo saarayo. Waxaan joognaa weli page number 41 ayaan joognaa. In exercise 1 up to 8, layliga ka hadlaayo 1 ilaa iyo 8, represent the complex number graphically. Horta waxaa lagu dhigayaa complex number aa lagu siinayaa. Complex numberkaasa waxaa la rabaa graph ahaan inaad ku muujiso. Waa qodobka koowaad. Laba su-aashan waxay isugu jirtaa, laba su-aalood ay isugu jirtaa. Koo, waxaa lagu yidhi graph ku muuji. Graph waxaa markaa ku muujiso kadib, and find the polar form of the number. Complex numberka lagu qorayo waxaa u bedelaysaa polar form aa u bedelaysaa, ama si kale u dheh trigonometric form ayaa u bedelaysaa. Hadda wuxuu ku qoran yahay rectangular form uu ku qoran yahay, ama si kale u dhig standard form uu ku qoran yahay. Buugin rectangular form ma dhahayo, standard form uu dhahayo. Qaab standard form uu ku qoran yahay. Shaqada ugu horeysa aad qabanaysa waxay tahay waa inaad graph ka dhigtaa. Waa kow qodob. Qodobka labaad waxay tahay complex numberkaas ama standard formkaas meesha ku qoran ama rectangular formkaas meesha ku qoran waa inaad u bedeshaa trigonometric form, ama si kale u dheh polar form waa inaad u bedeshaa. Horta qodobka ugu horeeya ka shaqey, su-aasha aan kasoo xusho waxay noqonaysaa su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxaa meesha ku yaalo 3 minus 3 i, tanaa ku taalo. Graafka aad uu fudud yahay, ma adko, mana loo baahno waxyaabo badan inaad samaysid. Graafka inta badan adiga imtixaanaadka maybe markii sawir lagu sawiro aa laga yaabaa in multiple choice lagugu soo daro. Graafka waa lasoo sawirayaa, kadib baa waxaa lagu dhihi doonaa yaa dhaco meeshaas, yaa ku kulmo, yaa imaginaryga iyo real numberka meesha ku kulmaan waa xaggee. Waa lagu soo qori doonaa jawaabaha. Si macnaa ugu baxsatay hadda garaafaa sameynaya, si fiican u fiirso si garaafka hadhow adigana u fahantid. Mar walba garaaf la sameynaayo waa inaad ogaataa wuxuu ka kooban yahay horizontal line iyo vertical line, line jiif jiifo iyo line taagtaagan. Waxaan ku ognahay lineka jijiifo inuu maro x axis. Markii complex number la joogo waxaa maro real numberkaa maro. Lineka taagtaagan waxaa maro y axis. Markii complex number la joogana waxaa maro, maxaan ku dhahay, imaginary aa loo yaqaanaa lineka taagan. Lineka jiifan waxaa loo yaqaanaa horizontalka, waxaa loo yaqaanaa isagana real number. Kan ogow, threedan waa real number, waa minus threedan waa imaginary. Si kale u dhig, kan waa x, kan wuxuu yahay y. Waa sameynaynaa marka graafkaan sameynaynaa. Marka graph yar oo iska gaabanaan sameynaynaa si aa u fahantaan. Fahanaan ka rabnaa bis annaga. Kan x dheh, kan y dheh. Markaas waxaan sameynaynaa marka x meeqaa haysataa? Saddex. Saddexdan plus waa mise minus? Waa plus. Plus intay kaa jirta waa koo, waa labo, waa saddex. Okay, maxaa kaloo haysataa? Waxaan kaloo haysanaa y oo minus three aan haysanaa. Minus three hoos waa koo, labo, saddex. Marka minus three iyo three intay isugu imaadaan? Inta kasoo bax, intana kasoo bax, halkaana isugu imaadaan. Wakaas. Marka graafka la rabay in la sameeyo pointigaana laga rabaa bes. Waaxdan waaxda uu dhacay waxay noqonaysaa waaxda afraad. Hadhowna markii trigonometric aad ka shaqaynaysin halkaan uu imaanaa. Finally waaxda afraad uu soo degayaa trigonometric. Jawaabtaadana halkaan imaan doontaa. Angle-ka la isticmaali doono halkaan imaan doonaa. Marka finally sawirka sidaan waay, way dhamaatay. Sawirka laguu sheegaya dhan intaan waay.
Okay, su-aasha qaybta ugu horeysa boqolkiiba waxaan ka shaqeynay 50, waa ka shaqeynay, waxaa noo dhiman 50% ayaa noo dhiman. Okay, hadda haddana marka dib ugu noqonayna haddana graafkii mar maadaama aan xalinin. Su-aasha maxay ahayd? Laba qayb ay ahayd. Qaybta kale maxay leedahay? Qaybta kale waxay leedahay find polar form of the number. Polar form waa u bedelaysaa. Hadda ayaan bedelaynaa marka, polar form ayaan ka dhigaynaa. Su-aasha waxay ahayd 3 minus 3 i ayay ahayd. Waa su-aasha koowaad bay weli ku jirnaa. Polar form markii la rabo in shay loo bedelo, shuruucaa jirta loogu bedelo. Shuruucdaas si fiican u dhegeyso. Laba shay bisa lagaa rabaa inaad soo saartid, shay saddexaad ma jiro. Polar form markaa rabtid inaad shay u bedelato, laba shay aa rabaa in la helo. Ko, absolute value waa qodobka ugu horeeya. Qodobka labaad waxaa lagaa raba waxay tahay angle-ka, thetada inaad soo saartid, angle-ka bes. Labadaas qodob haddaa heshid, waa isku dhamaatay. Polar form saasaa ku haysataa. Okay, ko waxaan soo saaraynaa absolute value. Haddaayna waa soo saaran absolute value. Kan waxaan dhahaynaa waa a, kan waxaan dhahaynaa waa b. A waxaan haystaa saddex, waan square garaynaya, saddexdan waa tan, plus aan leeyahay. B na waxaan haystaa minus three aan leeyahay, waa square. I waa kasoo tagaya mar walba absolute value soo saaranaya. Markaas waxaan leeyahay saddexdaa markii laba mar isku dhufto waa sagaal, plus aan leeyahay. Saddex oo minus laba mar isku dhufto waa sagaal kale. Waxay isku noqotay marka 18 isku noqotay. Radical 18 ayay isku noqotay. Radical 18 sidiisaan ku qaadanayna anaga. Radical 18ka ma sii jijibinayno oo waxaan ognahay radical 18 waxay isugu jirtaa irrational root, irrational root ay isugu jirtaa, oo asalkeeda waxay ka imaatay radical 18, sagaal lagu dhuftay labo. Sagaalka waa rational root loo yaqaanaa, sababtoo wuu ka bixi karaa. Two-dana waa irrational root. Marna anaga sii furfurayno, 18 sideedaan ku qaadanaynaa marka. Okay, jaab waxaa ii diyaarsan marka absolute value waa sii qoranayaa. Absolute value-gay waxaan haystaa radical 18 aan haystaa, meelaan sii dhigtay absolute value. Maxaan ku dhahay qodobka koowaad markaa ka baxda? Qodobka labaad muxuu ahaa? Thetada, angle-ka in lasoo helo. Angle-ka sideen ku helaynaa? Dhowr meelaa mari kartaa marka, dhowr meel ayaa mari kartaa. Haddaa rabtid cos aa ku raadi kartaa, haddaa rabtid sin aa ku raadi kartaa, haddaa rabtid tan aa ku raadi kartaa. Okay, midkaa rabtid aa qaadatid, jawaabtan way keenaysaa. Haddaa rabtid sin ku raadi, haddaa rabtid cos ku raadi, haddaa rabtid tan ku raadi, isku jawaabayna keenayaan kulligood. Waaya, waxaan ku raadinaynaa marka cos aan ku raadinaynaa. Marka waxaan leenahay cos theta maxaa lagu helaa? Cos waxaa lagu helaa a over r. A over r. A ma haystaa? Haa, waa kana three. R ma haystaa? Haa, waa haystaa, minus. R waa haystaa, waa tan, radical 18 aa haystaa, radical 18. Intaa markay tahay marka thetada u baahana waxaan leeyahay cos inverse open bracket 3 over radical 18 gelibish. Intaana marka waxaan sameynaynaa calculatorkaan soo qabsanaynaa. Marka shift ayaa leedahay, cos ayaa taabanaysaa, bilaa furaysaa, saddexaa leedahay, loo qeybiyaa taabanaysaa, radical aa taabanaysaa, 18 aa taabanaysaa, ku xiraysaa. Maxaa soo baxay marka? 45 degree ayaa soo baxday. Angle-ka waxaa soo baxay 45 degree. 45 degree ayaa intaan ka soo baxday. Angle-ka maadaama 45 degree ay kuu soo baxday, 45-kaas degree ma qaadanaynaa mise waa ka tegay mise dibaa loogu noqonaya? Angle-ka kuu soo baxay hore ha ka qaadan, waxaad aadaysaa dibaa u noqonaysaa. Intee u noqonaysaa? Waxaa u noqonaysaa wixii lagu diriyaa dib u noqonaysaa. Kan muxuu yahay? Waa cos. Midka ugu horreeya mar walba ogow waa cos. Kanna muxuu yahay? Waa sin. Okay, coskan waa plus, sin waa minus. Cos oo plus ah, sin oo minus ah, waaxdee waa waaxda afraad. Waaxda afraad cos plus ah, sin minus waa waaxda afraad. Maadaama cos oo plus yahay, sin oo minus yahay, adiga 45 degree ma waaxda afraada? Ma aha waaxda afraad. Waaxda koowaad waa angle-kan. 45 degree wuxuu dhacaa waaxda koowaad. Maadaama waaxda afraad lagaa rabo, waxaad samaynaysaa adiga laba shay wax laga jaraa bes, ama waa lagu daraa ama waa laga jaraa, wax ka dhexeeya male. 360 degree iyo 180. Horena waa idinkugu soo sheegay example-adii hore aan qaadanaynay. 360 degree iyo 180 labadan tiro waa. Marka annaga waaxda afraada la leeyahay, waaxda afraada 360 waa, 180 maaha. 360 ayaa waxaan ka goynayna 45, kuma darayna. Haddaa ku dartid waaxda koowaad oo imaana, haddana wuu soo noqonaya, ma loo baahno. Ilaan haddaa dhahda 360 ayaan ku darayaa 45, haddaa dhahday waxay kaa noqotay 405. 405 waaxda koowaada soo gashadan, looma baahna. Marka waxaa samaynaysaa marka 360 ayaa waxaa ka goynaysaa 45 aa ka goynaysaa, waxaa soo baxaya 315. Sax, 315 xagee taa, xagee dhacdaa? Markaan fiirino, sawiraan samaynaynaa. Okay, sawirkaanaan sameyn. Intu waa eber, intu waa 90, intu waa 180, intu waa 270, intu waa 360.
Marka aniga angle-ka aan hayna 315, 315 intuu dhacaa, 315 intuu ku jiraa. Haddaayna haddaa xasuusataan sawirka graafka meeshaan loo dhacay, graafka haddaa xasuusataan. Marka 315 waa angle-keena. Annaga angle-keena rasmiga aan ku shaqayn doono wuxuu noqonayaa 315. Waan qaadanayna marka intaan iska tirno. Angle-keena wuxuu noqday, ileen waxaan soo helnay 360 ayaa waxaa ka gooyay 45 degree, waxaa soo baxay 315 degree ayaa soo baxday. Angle-ka aan rabno inaan isticmaalno waa kana, 315 degree. Thetadeena, angle-keena waa intaas. Okay, marka thetadii waa haysanaa, waxaan haysanaa 315 degree. R waa haysanaa, radical 18 ayaan haysanaa. Waa sii furfuri karnaa. Hadda waxaan dhihi karnaa wuxuu ka imaaday sagaal lagu dhuftay labaan leenahay. Waa sii furfurayna, waxaan leenahaa ka bixi, three radical two aan leenahay. Absolute value-geena waa kaa, waa noo diyaarsan yahay. Qaacida maxay ahayd? Qaacida waxay ahayd a aan leedahay cos theta plus i sin theta. Markii polar form loo bedelayo waa kana, saan ahayd. Marka qaacidada sidaana la isticmaalaya. Markaas r-ta waa haysanaa, waxaan haysanaa three radical two ayaan haysanaa. Bil fur, cos aan leenahay. Thetadii ma soo heshaa? 315 degree ayaa leedahay, plus i sin ayaa leedahay 315 degree. Jawaabta ugu dambeysa ee nalaga rabo waa tana. Marka final answerkeena waa tana. Marka final answerkeena wuxuu noqday 3 radical 2 open bracket cos 315 degree plus i sin 315 degree. Haddaa rabtid degreega waa ka bedeli kartaa, waxaa bedeli kartaa radian aa ka dhigi kartaa. Horena waa idinku soo tusay. Haddaa rabtid waa bedeli kartaa, haddaa rabtid saasaa ku dhaafi kartaa, oo degree ahaan ku dhaafi kartaa. Examplekaas koowaad meeshaasaan kaga baxayn. Haddana waxaa isla page number 41 aan joognaa. Weli waxaan joognaa inaan polar form shayga aan u bedelno. Numberka shanaad ayaan haddana ka shaqaynaynaa. Numberka su-aasha shanaad ayaan xalinaynaa. Su-aasha shanaad maxay leedahay? Minus two open bracket one plus radical three i. Su-aashaan rabnaa waxay ahayd minus two open bracket one plus radical three i. Intaan waa su-aashaan rabnaa inaan xalino. Waxaa loo bedelaya maxay tahay? Polar form in laga dhigo. Hadda maxay u qoran tahay? Standard form ay u qoran tahay. Waxaan u baahannahay annaga inaan ka dhigno polar form inaan ka dhigno. Horta inta aadan polar form ka dhigin ama absolute value aan xalinin, tirmaa banaanka kaa taalo. Haa, waxaan banaanka yaala mamnuuc waa, lama ogol. Waa inay gudaha ku dhacdaa iyo ku dhuftaa. Shaqada ugu horeysa aad qabanaysa waxay tahay tirooyinka banaanka yaala waa inaa gudaha gelisaa. See u gelinaya? Labadaana inta ku dhufanaya, labadaana halkaan ku dhufanaya waa minus two, labadaana hadda radical three isma dhex geli karaan. Minus two radical three i ayay noqonaysaa. Okay, waa kana marka su-aashaana. Marka intaan waa su-aasha rasmiga la rabo in laga shaqeeyo, waa tanaa. Okay, marka ugu horeysa waxaan soo saarnaynaa absolute value. Aan soo saaray absolute value. A qiimihiis a waa kana, waa minus two whole square plus aan leeyahay. B qiimihiis waa kana, minus two radical, waxaan haystaa minus two radical three ayaan haystaa. Ayadana mar walba laga soo tegayaa. R equal minus two laba markaas ku dhufto waa afar, plus aan leeyahay, kana square saar. Minus two da laba mar isku dhufo waa four oo plus ah, e high four oo plus ah. Radical three laba mar isku dhufo waa radical three lagu dhufto radical three, wuxuu keenaya radical nine. Ka sii saar three. Ma loo baahna markaas inaan dhahay radical three three radical three markii lagu dhufto radical three waa three bas. Threedii iyo fourta ay haysa isku sii dhufo waa 12. Isku darsa marka maxay noqonaysaa? 16. 16 xididna ka saar waa afar. Jam absolute value-gaygu wuu soo baxay. Absolute value-gaygu wuu soo baxay, waa four. Meelaan ku qoranaya absolute value-gaygu wuu ii diyaarsan yahay, meel baan ku qoranaya, waa four. Absolute value-gayga r waxaan soo helay waa four. Su-aashan waxay ahayd minus two minus two radical three i, sababtoo ah kii banaanka yaalaan gudaha gelin. Okay, absolute value mar haddii lasoo helay, maxaa xiga marka? Thetada in la helo. Examplekii kan ka horeeyay haddaa xasuusataan, waxaa idinkugu sheegay angleka inaad ku raadin karto haddaa rabtid sin, haddaa ku raadin haddaa rabtid tan, haddaa rabtid cos. Saddexda midkaa rabtid aad ku raadin kartaa. Haddaa cos aan ku raadiyey, hadda waa bedelayaa, waxaan ku raadinayaa tan, si idinkan aad u ogaataan nooc walba in lagu soo saari karo. Waxaan leeyahay tan theta. Tan theta waxaa lagu helaa b over a. Qaacidadeedu waa taas. Marka tan theta waa tana. B meeqaan haystaa? B waxaan haystaa minus two radical three ayaan haystaa. Minus two radical three waa tana b, tana intaana b ah.
I waa laga soo tegaya. A meeqaan haystaa? A waxaan haystaa minus two aan haystaa. Tan theta ayaan leeyahay marka. Tan theta equal, waa isku bixinayaa marka. Minuskan iyo minuskan waa isku bixiyey, twodan iyo twodan waa isku bixiyey. Maxaa soo haray? Radical three bisaa soo haray. Radical three theta marka tan inverse aan leeyahay radical three. Calculatorka soo qabsanaysaa marka. Waxaa leedahay shift ayaa leedahay, tan ayaa leedahay, radical three ayaa gelinaysaa. Waxaa soo baxay 60 degree ayuu calculatorka soo saaray. Calculatorka angleka wuxuu soo saaray 60 degree ayuu soo saaray. Haddaani waa kuu sheegay, angleka ma qaadanaynaa mise waa ka tegaynaa? Waxaa dib loogu noqonaya su-aasha, dib loogu noqonayaa su-aasha. Markaan dib ugu noqono, kan ugu horeeya waa kuusoo sheegay, wuxuu noqonayaa waa cos. Kan keli, kan ugu horeeya waxaan kuusoo sheegay inuu yahay cos. Kanna muxuu noqonayaa? Waa sin. Cos waa minus, sida meesha idinkaga muuqato waa minus two. Sin waa minus isagana. Cos oo minus ah, sin oo minus ah. Waaxdee waayo? Waaxda saddexaad waayo. Waaxda saddexaadaan joognaa. Waa kana graafka, fiiri: 0, 90, 180, 270, 360. Annaga maadaama aan joogno waaxda saddexaad, 360 maa isticmaalayna mise 180? 180 isticmaalaynaa. 180-ka maku daraynaa 60-ka mise waa ka jaraynaa? Fiiri marka, adi aniga meeshaan in la joogaa la rabaa. Tan waa waaxda koowaad waay. Tan waa koow, waa waaxda koowaad, waaxda labaad, waaxda saddexaad. In inta la joogaa la rabaa. Haddii 180, fiiriya, 180 aa ka goysid 60 waxyar, 180 haddaa 60 ka goysid, maxaa soo baxaya? 120 soo. 120 inta kuma jirto, inta ku jirtaa waaxda labaad. Waa adina waxaa u baahan tahay waaxda saddexaad. Marka ha ka goynin. 180 waxaa ku daraysaa 60 ayaa ku daraysaa, 240 intay ku jirtaa. 240-kaasaana laga rabaa. Anglekeena waa 240 intay ku jirtaa. Ilan 180 iyo 270 waa waaxdan. Marka 240-na meeshaan ay qayb ka tahay. Marka meeshaanaan joogeynaa. Angleka rasmiga ahna laga rabo waa 240. Thetadeena marka waxay noqonaysaa 180 oo aan ku dari doono 60-kii hadda noo soo baxay, oo noqonaysa 240 degree. Anglekaasaan ku shaqaynaynaa. Automatically marka angleka wuu noo soo baxay. Marka bes koraas la aadaynaa. Marka angleka waxaan soo helnay 240 degree. Thetadeena waa 240 degree. Okay, qaacidada ahayd r aan leenahay, open bracket, cos aan leenahay theta plus i sin theta. Okay, r-tan waa haysanaa, waa afar aan haysanaa. Open bracket, cos dheh, thetada meeqaa soo hesha? 240 degree, plus i sin dheh, thetada meeqa? 240 degree. Intaanaan ku sameynaa. Marka jawaabteena laga rabo waatanaa. Su-aasha shanaad ay ahayd su-aashan: four open bracket cos 240 degree plus i y tan plus i sin 240 degree. Haddii aad rabtidna 240-ka radian waa ka dhigan kartaa adiga. Hadda degree ahaan ay ugu qoran tahay, waa sax su-aashaas. Weli waxaan ku jirnaa qaybihii exercisekan ku jirnaa. Su-aasha shanaada hadda xalinay. Haddana marka isla page number 41 aan joognaa. Su-aasha lixaada markaan la xalinaya. Sababta aan ugu xijiyey waxay tahay su-aasha lixaad, su-aasha shanaad iyo su-aasha lixaad aad u dhib badan yihiin, way ka adag yihiin kuwa kaloo meesha ku jiro, ilaan iyaga waxay ka kooban yihiin su-aalahan sideed xabbay ka kooban yihiin. Su-aasha lixaadna waxay ka mid tahay qaybihii adkaaya ka mid tahay. Su-aasha lixaadaan soo xushay. Marka su-aasha lixaad waxay leedahay, waa number 6. Su-aasha lixaad waxay leedahay shan la hoos dhiga labo, open bracket, radical three minus one, radical three minus i, sorry, minus one ma aha, minus i. Haddaadna waa kuu soo sheegay examplekii kan ka horreeyay markaan xalinaynin. Waxaan ku dhahay banaanka wax yaala lama ogolo. Stepka ugu horreeya aad samaynaysa waxay tahay waxa banaanka kaa yaalo inaad gudaha gelisid oo aad ku dhufatid. See ugu dhufanaynaa? Fiirma, five kan qaad intaan ku dhufanayna, waxay noqonaya five over two radical three. Five kan qaad inta ku dhuf, waxay noqonaysaa minus five over two i. Hadda ayay marka ka shaqey karnaa. Marka hadda ayaan absolute value soo saari karnaa. Absolute value ayaa hadda soo saari karnaa. Absolute value waa taa. Marka a qiimihiis intaan waay. Marka intaan oo dhanaa a la isku dhahaa. Five over two radical three intaasaa waxay tahay a square aan saarayna, plus aan leenahay five minus five over two oo whole square. Intaana waxay noqonaysaa b d waay. A waa kana, b waxaan ka tegayaa idas basaan ka tegayaa. Okay, r leeyahay.
Horta marka hore waxaan sameynayaa shantaana laba mar isku dhufanayaa. Shantaan ayaa laba mar isku dhufanaya, waa 25. Meelaan dhiganayaa. Saddex radical three aan laba mar isku dhufanaya, waa three. 25 meel ii yaalay oo three aan kusii dhufanaya waxay noqonaysaa 75. Labadan laba mar aan isku dhufanayo waa afar. Xididkan soo celi, plus eh. Shantaana laba mar isku dhufanaya oo minus waa 25. Labadaana laba mar isku dhufanaya waa afar. Kor aan isla aadno marka. Kor aan isla aadno marka si aad u aragtaan idinkan. Okay, intaas markay inoo marayso, hooseyaasha isku mid waa midaan ka qaadana, afaraan ka qaadana, labada korna waa isku dara, waa 100 100. Xididay ku jirtaa marka intaas oo dhan. Okay, 100-kan xidid haddaan ka saar meeqa noqonaa? Waa 10. Haddaan intaas u qaybin kartaa, kan xidid ka saar waa labo, ugu dambeyn waa shan. Absolute value-gaygu wuu isoo baxay 10 labo u qaybi waa shan. Haddaan waxaad samayn kartaa adoon xidid ka saarin, inta afar u qaybin kartaa, intan afar u qaybin kartaa, 25 aa soo baxayso. 100 markii afar loo qaybo 25, 25 xididka bixin, shan lay soo baxayso. Haddii kale si kale udhig, 100-kan xidid ka saar 10, afartan xidid ka saar waa labo. Marka 10 labo qayb waa shan. Absolute value-geyna wuu ii diyaarsan yahay marka. Okay, absolute value-geyga waxaan soo saartay five. Aan qorto r, waxaa ii soo baxday five aa ii soo baxday. Su-aashan waxay noqonaya five over two radical three minus five over two i. Su-aashan waa tahay ileen banaanka mid naga taala gudaha gelinay. Maxaa ku xiga marka? What's next? Haddaan waan kuu sheegay, waxaan ku dhahay haddii aad soo heshid absolute value, waxa ku xigaya waxay noqonaysaa angle. Angle-kii aan soo saaranaynaa. Waxaan leenahay cos theta, cos aan kusoo saarayna. Cos theta waxaa lagu helaa a over r. A ma haystaa aniga? Haa, waa haystaa. A waa kana, qiimahana a ah, r-na waa kana. Marka a waxaa haystaa five over two radical three, r-na meeqaa haystaa? Over five. Five waa kana, ilan r absolute value waa shan ah. Intaa markay marayso waxaan sameynaynaa five over two radical three leh. Inta u qaybina waxaan ka dhigaynaa ku dhufasho. Kan hooseeyo wataa hal, waa dabagedinaynaa, hal hoos dhig, shan ay noqonaysaa. Intaa markay tahay waa isku bixinaynaa. Marka waxaan isku bixinaynaa shantaan iyo shantaan aan isku bixinaynaa. Maxaa soo baxay marka? Waxaa ka soo baxay meeshaan radical three aan one ku dhuftay, wuxuu noqday radical three. Hoostaan wuxuu noqday two. Intaana marka waxaan leenahay this equal, waxaan leenahay theta equal marka cos inverse aan leenahay radical three over two. Bilna waa gelinayna. Calculatorka soo qabsa. Marka waxaa samaynaysaa shift yaa taabanaysaa, kadib waxaa taabanaysaa cos aa taabanaysaa, bil aa furaysaa, bil ayaa furaysaa, radical three ayaa taabanay, loo qeybi ayaa taabanaysaa, a b slash c ma taabanaysa, loo qeybi labaa taabanaysaa, kadibna waa xiraysaa bisha, equal aad leedahay. 30 degree ayaa soo baxday thetada. Angle-ki waxaa soo baxay, angle-ki waxaa noo soo baxay 30 degree. 30-ka inaan qaadanayna in kale waxaa noo sheegaya koraan aadaynaa. Kan waxaan kuu sheegay daa'im inuu yahay kan ugu horreeya mar walba waa cos, kan dambana waa sin. Cos oo plus ah, sin oo minus ah, yaa waaxda afraad waay. Cos oo plus ah, sin oo minus ah, waaxda afraad waay. Adigna waxaa haystaa 30. Maxaa samaynaysaa? Waaxda afraad yaa taagan? 360. Waxaa samaynaysaa 360 ayaa waxaa ka goynaysaa 30 ka goynaysaa, waxaa soo haray 330. Angle-kaaga rasmiga ah inaad qaadato lagaa rabo waxay noqonaysaa 330 degree. Angle-kaaga waa kaa marka kaa ku shaqaynaysa soo kusoo baxay 360 degree ayaa waxaan ka gooyey 30 ka gooyey, waxaa soo baxay 330 degree. Angle-kaana ku shaqaynayna anaga. Okay, angle-kayga waa haystaa, absolute value waa haystaa, wax iga maqan male. Markaan jawaabtan rabaa marka inaan sameeyo, thetadeedu waxaan haystaa 330 degree, 330 degree. R aan leeyahay cos theta plus i sin waxaan leeyahay theta. R-ta meeqaa haysatay? Five ayaa inta dhigaysa, open bracket cos aa leedahay. Thetada meeqaa haystaa? 330 degree ayaan haystaa, plus i aan leeyahay, sin aan leeyahay. Thetada meeqaa haystaa? 330 degree. Jawaabteeda ugu dambeysa waa kana marka five open bracket cos 330 degree plus i sin 330 degree. Haddii aad rabtidna xataa waxaad u bedelan kartaa wax la yidhaahdo, hadda wuxuu u qorayaa degree as radian, haddaa rabtid u bedeli kartaa, pi pi waa ka dhigi kartaa. Su-aashaasna meeshaas ayaan ugu baxaynaa. Page 41 aan ku jirnaa. Su-aasha ugu dambeysa ayaan xalin doonaa oo exercise-ka qaybtan waa su-aasha sideedaad. Su-aasha sideedaad maxaa qoran? Numberka sideedaad waaye.
Su-aasha sideedaad waa su-aasha sideedaad. Waxaa qoran afar bes. Afartaana la rabaa in loo bedelo polar form laga dhigaa la rabaa. Afartan keligeeda waxaa loo rabaa in laga dhigo polar form. Hadda waxay u qoran tahay rectangular form dheh ama standard form dheh, mid kale dheh, ayay u qoran tahay. Polar form oo bedelaynaa. Shaqada ugu horeysa aan qabanayna maxay tahay? Absolute value inaan helno. Absolute value maxaa lagu helaa? R equal a square gareysan plus b oo la square gareeyey. A ma haysataa adiga? Haa, waa haysataa afar. B ma haysataa? Maya. Ma haysata, zero dheh. B kuma yaala adi. Imaginary oo dhan waa maqan yahay, real number bisaa lagu siiyey. Real numberka waa afar, imaginarygana waxaa saga qaadanaysaa marka zero maadaama uu maqan yahay. R equal leenahay marka a qiimihiis waa haystaa, waxaan haystaa afaraan haystaa. Afarta waa square gareynaa, plus aan leeyahay, zero ayaa inta gelina, waa square gareynayaa. R equal leeyahay marka afarta markii laba mar isku dhufto waa 16, plus zero wuxuu taraya mala zero waa 16. 16 xididka bixin waa afar. Absolute value wuu ii diyaarsan yahay marka waa afar. Aan qorto marka r waxaan haystaa waa afar, absolute value waa diyaar. Qodobka ku xiga muxuu ahaa? Laba qodob bas aan laga reebo. Absolute value mar haddaan helno, maxaa ku xigo? Angle-ka inaan soo helno. Angle-ka waxaan ku heli karnaa tan aan ku heli karnaa, cos aan ku heli karnaa, sin aan ku heli karnaa. Ilaa hadda aniga sin kuma shaqaynin, exampleska aan soo qoray dhan hadda sin aan ku shaqeynayna. Mid kale ku shaqaysin waa isku mid, sin aan ku shaqaynaynaa. Sin theta maxaa lagu helaa? Sin theta waxaa lagu helaa b over r. B ma haysataa adiga? Fiiri, b ma haysata, zero waa b. Sababta zero u dhahay maxay tahay? A waa haysataa, real numberkiis waa afar. B meesha ma yaal, booskiis waa zero. Ilan adiga real number basaa lagu siiyey, imaginary dhan waa maqan yahay. Su-aasha marka asalkeeda waxay ahayd four plus zero i ay ahayd asalkeeda. Asalkeeda saanu ahaa marka waa la iska tuuray, zero i waa la iska tuuray. B waxaan haystaa zero, absolute value waxaan haystaa four aan haystaa. Markii laisu qaybin waa zero. Thetada u baahanahay marka sin inverse aan leeyahay, zero waan gelinayaa. Calculatorka soo qabsa marka. Waxaad taabanaysaa shift ayaa taabanaysaa, sin ayaa taabanaysaa, zero ayaa taabanaysaa. Waxaa soo baxday zero le waa. Angle-ka wuxuu imaaday zero, zero ayuu imaaday thetada, 0 degree. Okay, haddaa mar walba waxaan ku dhahay angle-kan inaan qaadanayn in kale waa jeegaraysanaynaa. Okay, waxaan dhahnay kan ugu horeeya mar walba waxaan dhahnaa cos, kan ugu dambeeya mar walba waxaan dhahnaa sin. Cos oo plus ah, sin oo plus ah, waaxda koowaad waay. Waaxda koowaad zero waa haysanaa bis. Angle-kan waa u baahannahay, waaxda koowaadaan joognaa, zerodan waa u baahannahay. Automatically maxaan sameynaynaa? Qaacidada isticmaalaynaa marka. Absolute value waa ka, thetadeedana waa tana 0 degree. Marka qaacidaan isticmaalno, r ayaan leenahay cos theta plus i sin theta. R-ta waxaan haystaa afar, cos aan leeyahay, angle waxaan haystaa 0 degree, plus i aan leeyahay, sin aan leeyahay 0 degree. Way isku dhamaatay. Jawaabteeda ugu dambeysa waa tana. Waxaan haystaa four open bracket cos 0 degree plus i sin 0 degree. Intaas ayaan ugu baxaynaa exerciseka aynu kugu talagalnay inaan idinkala shaqeyno oo qaybta complex number ahaa oo exercise numberkiisu ahaa 2.4. Intaasaan ugu baxaynaa. Intaa casharka kale ama exercise kale isaga imaan doono, waxaan idin leeyahay nabadeeda.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.